Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybahan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: xaggee ayuu saldhigan doonaa tartanka ka dhexeeya dalka Qatar iyo dalka Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika ka socda? Maxay tahay welwelka laga muujinayo heshiiska Kenya iyo Soomaaliya ay wada gaadheen ee ay dhexdhexaadinayso dalka Qatar, iyo rabitaanka dalka Qatar ee Geeska Afrika ay uga hortegayso Imaaraadka Carabta? Warbixin gorfaynaysa. Turkiga ayaa soo saaray mid ka mid a maraakiibtii ugu horreysay dunida noocooda oo wata gantaalaha iyo hubka casriga ah, iyo warbixin shaaca ka qaadaysa in dalka Maraykanku uu hubkii ugu badnaa ka dalbaday dalka Turkiga oo hore cunaqabatayn uu saaray, iyo sida Imaaraadka Carabtu ay lafdhabar ugu noqonayso hubka uu soo saaro dalka Turkigu ee ay door bidayso, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownaa: tan iyo markii Qatar ay ku guulaysatay Arbacadii inay soo celiso xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaa soo baxay shaki badan oo laga qabo is-afgaradka labada dhinac in uu qayb ka yahay soo celinta kiiska muranka xuduudda badda ee la filayo in maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaadho dabayaqada sanadkani, iyo weliba heerka uu gaadhay loolanka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika. Go'aanka labada dal ay xidhiidhkooda ku soo celiyeen ee Kenya iyo Soomaaliya waxaa u sacabisay Qatar, iyada oo ay ku ammaantay Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta go'aanka xigmadda ku salaysan ee geesinimada leh, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo waraysi gaara siiyey janaalka Aljaziira uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay heleen warqad ka timi dalka Qatar oo ay ku dhexdhexaadinaysay. Dhanka Soomaalida, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed uu sheegay in muranka badda lagu soo afjari doono oo keliya maxkamadda ICJ kadib dhegaysigii dacwadda ee afka ahaa oo lasoo gebagabeeyey bishii Maarso 15-keedii ilaa iyo 18-keedii ee sanadkani, oo la sugayo in xukunka cadaaladda ay maxkamaddu goyso, laakiin waxaa jira xildhibaano shaki ka muujinaya oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo xubnaha mucaaradka ah, in arrintani ay qusayso in kiiska maxkamadda lagu xaliyo meel ka baxsan. Waa lagama maarmaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu caddeeyo mowqifka ku aadan arrintani, ayay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadani. Si kasta ha noqotee, mucaaradkani ayaa horey ugu eedeynayey in uu Madaxweyne Farmaajo uu ka doorbiday xidhiirka Kenya midka Itoobiya, iyadoo oo ay soo baxayaan wararka sheegaya in 21-ka bishani laga yaabo in Dooxa ay tagaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana isku raacaan in kiiska badda lagu dhammeeyo wadahadal ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Maxay tahay faa'iidada Qatar ugu jirta heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Qatar xilli 2017-kii ay kacsanayd xiisadda Khaliijka iyo loolanka kala dhexeeyey Dooxa ayay Soomaaliya siisay mashruuc ku kacaya 200 oo milyan oo dhismaha ah jidadka isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye oo ah 30 kilomitir iyo Muqdisho iyo Jowhar oo ah 90 kilomitir. Mashruucaasi oo weli socda ayaa haddana Qatar ka shaqaysay isu soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo dalka kale ee Dooxa oo ay kala dhexeeyaan heshiis arrimo badda ah Kenya, si ay isugu ballaadhiso Qatar bariga Afrika. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa bartamihii 2019-kii sheegtay in heshiis ay la gashay shirkadda Engie iyo Total si ay saami uga qaadato 25% oo ay ugu yeelato sahaminta saddex baloog oo ku yaala Laamu oo ah gobol dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar waxay iibsatay qiyaastii 13.75 oo ay ka iibsatay Engie iyo 11.25 oo ay ka iibsatay Total, waana saddexda baloog ee ku yaala Lamu Basin iyo baloogyo kale oo ah L11A iyo L11B iyo L12 oo ku yaala, siday sheegeen, Laamu oo ah bariga Kenya, waxaana aaggani ku fadhiyaa qiyaastii 15,000 oo iskuweera. Qatar ayaa saameyn badan ku yeelatay Afrika iyada oo dana siyaasadeed iyo mid diblomaasiyaed ka leh, kadib markii Imaaraadku ay hormariyeen siyaasadooda Khaliijka ee Cadan iyo aagga Badda Cas. Shakiga ayaa ah in hadda heshiiskani ay dhex dhigtay Soomaaliya iyo Kenya uu arrimaha la xidhiidho Imaaraadka iyo Geeska Afrika. Shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World ayaa Khamiistii hore waxa ay 1 bilyan ay ku bixin doontaa, siday sheegtay, dhismaha jidka dekadda Berbera iyo Itoobiya. Shirkadda Imaaraadka ayaa gobolkaasi joogtay 4-tii sano ee ugu dambeysay. DP World ayaa wada mashruucyo casriyeyn ah dekedda Berbera.
Oo ku kacaya 442 milyan, kaa oo ay heshay 30 sano 2017-kii. Dhanka kale, shirkadda Imaaraatiga ah ee P&O Port ayaa iyadana waxay isla sanadkaas 2017-kii ay heshay maamulka 30 sano ee dekadda Boosaaso oo ay ku kacayaan 336 milyan. Loolanka Qatar iyo Imaaraadku kuma koobna Soomaaliya, waxaa ku jira meelo badan oo Afrika iyo Aasiya ah. Warbixinada kalena, Turkiga ayaa soo saartay noocii ugu horreeyey ee maraakiibta dagaalka ah, markab dagaal oo aan cidi wadin oo lagu naanayso Seda oo ay samaysay shirkadda Turkiga ee Iris Yardship, iyada oo kaashanaysa shirkadda maraakiibta Turkiga ee Mitsan Defense oo ay ka wada shaqeeyaan barnaamijkani la yidhaahdo ULAQ, oo diyaar u ah in ay ridaan gantaalihii ugu horreeyey ee tijaabada ah. Nooca sambalka ee markabkani oo markii ugu horreysay Turkiga uu sameeyey ayaa ah mid lagu soo bandhigay 3 sannadood ka hor Antaliya, balse haatan waxaa loo dhisay si buuxda oo dhammaystiran. Sida waxa uu gaadhi karaa 400 oo kilomitir, una dhigan 249 mayl, iyo xawaaraha oo dhan 65 kilomitir saacaddiiba oo uu jarayo, iyada oo adeegsanaysa isgaarsiinta loo sameeyey baaqiyo maxalli ah iyo aragti habeen iyo maalinba ah. Doontani waxay awood u leedahay basaaska, xog ururinta iyo sidoo kale isagoo uu leeyahay muuqaal u saamaxaya in laga hago meelo fogfog. Balse intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay oo uu sitaa gantaalada ridada fog ee taangiyada dila oo ay samaysay shirkadda Turkiga ah ee Roketsan. Agaasimaha guud ee Iris Yardship ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu in markabkani Sidhaa uu si buuxda diyaar ugu yahay inuu howlgalo kadib markii tijaabada laga qaaday lagu guulaystay, iyada oo ay u hadhay in gantaalo laga rido maalmaha soo aadan. Intaa waxa uu raaciyey in doomahani iskood isu wada marka hore la siin doono ciidamada Turkiga, balse sidoo kalena ay iibsan doonaan ama la siin doono dalaal saaxiib la ah dalka Turkiga marka ay rukhsadda bixinta ay soo bandhigto wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Waxaan sanadkan gaadhi karnaa 50 xabo oo maraakiibtani iswada ah, ayuu raaciyey, inay soo saari doonto dalka Turkigu. Turkiga ayaa horey ugu guulaysatay inay noqoto waddanka afraad ee ku guulaysta inuu soo saaro diyaaradaha darooniska ah ee iskood isu wada, iyada oo sidoo kale Turkigu uu guul ka gaadhay soo saarista qalabka militariga ee difaaca. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dalka Maraykanka oo cunaqabatayn dhinac kasta ah saaray Turkiga uu hadda muujinayo inuu yahay wadaaga Turkiga iyo sida uu ugu xidhan yahay hubka Turkiga ee gudaha oo ay wada farsameeyaan. Imaaraadka Carabta oo ay ku loolamayeen Turkiga gobolka ayaa iyaduna noqotay dalka labaad ee door bidaya hubka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta saddexaad ka gashay dalalka iibsanaya hubka Turkiga qiimeyn la sameeyey rubuca koowaad ee sanadkani 2021-ka. Waxaa kaalinta koowaad ku jira dalalka hubka ka iibsanaya dalka Turkiga dalka Maraykanka, taa oo dad badan la yaab ku noqotay, iyada oo Turkiga uu ka iibsanayo Maraykanku qalab ku kacaya 386 milyan oo dollar, taa oo ka dhigan kororka 56% marka loo eego xilligani sanadkii tegey. Dalka Azerbaijaan oo Turkiga wadaala ah ayaa kaalinta labaad uga jira, isagoo iibsaday hub ku kacaya 117 milyan oo dollar, halka Imaaraadku ay gashay dalalka hubka ka iibsanaya Turkiga sanadkani oo ay ku iibsanayso adduun lacageed oo gaadhaya 90 milyan oo dollar. Waxaa laga hadlayaa waa 4ta bilood ee ugu horeeya sanadkani 2021-ka. Intaa waxaa dheer, hubka Turkiga guud ahaan dunida ka iibiyo ayaa kordhay 47.7% sanadkani bilowga ah marka loo eego bilaha sanadkii hore, siday sheegtay wasaaradda ganacsiga iyo dhoofka Turkiga. Turkiga ayaa bishii Janawari iibiyey hub ku kacaya 167 milyan oo dollar. February ayuu iibiyey 233 milyan. Maarso ayuu iibiyey 247 milyan, halka uu 302.5 milyan oo hubkiisa ku iibiyey bishii Abriil ee dhammaatay. Xogeenna waa naga intaa, nabadgelyo.